Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhow, waan ku salaamaynaa doctor sheekh doctor Cabaas.
Anaaska ugu fiican sheekha iga daaya. Waa idiin salaamaya dhammaantiina dadka hoos jooga iyo maaragta walaalaha dhegeysanaya. Gacmaha iska qalfoofay qalbaa idinku salaamaya dhammaantiinaba. Caash, iga dawagey, maxaa jira maanta?
Horta saaka waan riyooda, aan ku warramay Cabaas oo
Maasha Allah, haye.
Inaad ii fasirtaan in badan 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 way kusoo noqotay, laakiin saaka igu waa la casayd.
Haye.
Gabadh baanu israacnay aan isgaranayno, waa marka weliba salaad bacda salaada subax weeyaan.
Maasha Allah.
Baan ku yaro laabtay. Gabadh baanu israacnay. Gabadhii markaanu israacnay, waxaanu maray dhex marnay meel baaka oo markaa aan garanayo xaafadeeda ku taala iminka, laakiin miduu haba garan maaye.
Haye.
Sidaan u soconay baagii u dhex maraynay ayaa bahal masay shululululu xuntu soo yidhi, cagahayga dhexdoodii ka booday.
Haye.
Alla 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 baan maska day, alla maska day. Waxba iyadu dareen may bixin, waxba may bixin. Gabadhi waa iska sheekayay haysa, waa iska soconaysaa. Aa maska miyaadan arkaynin? Markaasaan idhi, Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa i dhaafiyey, Ilaah wadaa i dhaafiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaan sidaa idhi ayaa aan idhi, maskani waa maska yaree cascasoo waxba ma qanino. Hadduu saa maskii nooga dhaafay oo na dhaafay oo tegey ayaan naheedhi malaa waan ku joogsaday halkaas suulku iga qaninay. Intaa markay sheekadu marsaan toosa fasir markaa suulkii saaka uu xanuun maya. Markaa waxaan idhi aan isla iyo riyadeena ku jiran kul markaan gurigii tagan xabad sowdana mayaanaya lugta toona cunaya.
Haye.
Haddana waxbaan dareemay anagoo soconaynayahay suulku way xanuunaya baan halkaas suulka cagta dhulka la dhigo bay ahayd, way xanuunayaa, tolo miyuu qaniini? Sidii bay igu dhaafay adigu, sidii baan ku toosay. Lugtina xabad soodeed mariyay, laakiin toonta maan cunay. Bal iga ii turjun riya riyatul Khayre.
Caasha, horta marka ugu horeysa, horta marka la riyoodo, riyooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala bacda salaada subax wax buu kugu sheegaa.
Haye.
Qabla salaada subax, waxaa salaada subax ka horna wax kala lagu sheegaa.
Haye.
Laakiin riyo lagu riyoodo salaada subax kadib waa riyo sax ah baa lagu riyoodaa.
Hooyoy, haye.
Riyadana waa negative markay tahay waa positive, markay positive tahayna waa negative.
Okay, waayahay.
Yacni waxaa wax lagu fahansiinayaa si kaloo maaragta sarbeeba. Fasiraadeeda markaa usoo dhacdhaco, horta sideeda marka mas lagu riyoodo, saddex qeyb baa loo kala saaraa maska.
Waayahay.
Noocyadana waa la kala duwaayo. Maska sidiisa waxaa lagu sheegaa midka ugu horeeya waa xaasid. Markuu qofku xaasid uu leeyahay, la hadal hayo, maantana wax laga sheegayo, waxaa la yidhaahdaa waa xaasid baa lagu tilmaama midda koowaad.
Haye.
Midda labaadna waxaa lagu tilmaamaa waa sixir baa la yidhaahdaa, waxay ku xirantahay maska midabkiisi.
Haye.
Midka saddexaadna waxaa lagu yidhaahdaa waa musiibo kugu soo socoto, Ilaahay kaa kuu sheegaysa uga baxaysid.
Waayahay.
Marka waxay ku xiran tahay marka masku noocu ahaa iyo qaabku ahaa, intaas maaragtay bay ku xiran tahay. Iyo marka meesha marka waxaa igaga soo baxda qof baa kula socda. Qof baa kula socda. Marka qofkana waa taqaan. Riyada fasiraadeeda guud waan kaa daynayaa inta ugu horo, iyadoo wax baan kuu sheegay. Marka intaa yar ku dhaqan, kadib igu soo warceli.
Haye.
Gabadha saaxiibka saaxiibadaada intaad wacdo, maxaan kaa heliya aad igu haysataa ku dheh.
Haye.
Intaa kaliya unbaa weydiin, mafahant?
Tabanaga islaynaba markaa kaga bilaaba sababna halkaad kala qaatay taas weydiis.
Caasha maada ii sheegay hadda.
Maana islaynba weligayaba, ismaan dee ismaanaan maaginba, colaad hadda kuma kala maqnin.
Haye.
Ma caadi, dad caadiya oo dee nabad ku kala maqan baanu nahay.
Hadalka meeshan aan kuu dhigay maada fahmin.
Si kale aan ugu dhiga mahane, maxaan kaa haystaa?
Macnaha saas ma ahan de, waxaan ka wadaa intaa la hadasho, walaalow, ma dhib baad igu qabtaa mise maalay wax ma xaggaaga ma iga kaa jira? Calooshaada saafi miyay ii tahay? Wax maad iga dhibsatay? Wax miyaan kaa dhex guuxayaa? Wax iyo un ii sheeg, maxaa dhacay? Xoogaa yar maaragtay, waxaan kaa dareemayaa sidii hore inaadan ahayn, maxaa khaldan ku dhe? Wax baa kuusoo ifbaxaya, magarata? Haddaysan ayada ahaynna meel kale wax ka jiraan bay kuu sheegi.
Marka arrintu iyada ka falantaa unbaad leedahay.
Xaggaasay ka falantaa.
Hadal waayeel waa guud mare.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalkaas halkaasaa wax kaaga soo furmaya, magarata? Laakiin ma ogtahay caasho, riyada badankoodii, riyadooyinka badankoodii, Ilaahay subxaana watacaala wax buu farta kugu fiiqaa. Si indirecta lagugu fiiqaa marka. Indirectigu maaha marka inaad saaxiibkaaga dagaasho ma ahan. Inaad goyso colka goosato ma ahan.
Waa isbadbaadi.
Waa tilmaam uu lagu tilmaamayo inaad wixii xaliso mise inaad adiga maarata inaad gaabsato, laba mid baa kuu baahan marka mogta.
Ha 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 ha, may waan fahmay.
Marka Hadalka marka waxaan diidanahay kormarkiisa koraan kuu diidanahay inaan kaaga kormaro, laakiin hadda inta yaroo aad ka gasho waxbaa kuu soo baxaya.
Ku soco.
Marka waxbaa jira oo Ilaaha kaa qabto. Waxaan kaa codsanayaa haddaad awooddo aad leedahay, awooddeed Ilaahay wuuba ku siiyey, ma aragtay, waxaad samaysaa suuradaha aan kaafka lahayn. Suuradaha wax kaafa kuma jiro, kuwa toddoba toddoba ka akhri.
Mucaawadataynka.
Mucaawadataynka kaafa ku jira dee.
Haddaba waa kuwii kuwan kaafka lahayn, alxamdu.
Taa iweydii dee marka, alxamdu kaafa ku jira, maalika ku jirtee.
Malaki yowmiddiin, waa run.
Suuradaha kaafka Cabaasoo ii sheeg baa lagaa rabaa.
Ii Sheeg Sheekh Cabaas, waxaan kusoo saaka salaadii ilay hala doona Cabaas qalin iyo bug soo qaatay qor.
Ah, sheekh, marka sheekha igu yeerin, waxaa samaysaa?
Hay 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 hay.
Waay, aad iyo aad. Marka waxaa samaysaa Suuratul Casri, ma taqaanaa?
والعصر إن الإنسان لفي خسر عصر هاي.
Kaafka ma jiro.
هاي واحد كو.
Suuratul Quraysh, liilaafi Quraysh, kaafka ma jiro.
هاي.
Iyo suuradan la yidhaahdo aan kaafka ku jirin waa Qul acuudu birabbi alfalaq, wax kaafa kuma jiro, ma garat? Mii fahamtanta?
Saddex.
Saddexda suuradood min toddoba ka akhri. Ismay mise biyo ku tufo mise sayid ku tufo, korkaaga marso. Saddexdaasi waxaan kugu sheegay waxay tahay afdadka iyo xaasidka ayay daawo u tahay markaas.
Marka meeqa meeqa? Toddoba toddoba jeer?
Toddoba toddoba jeer, haa.
Kiiba toddoba.
Taana ha iloobin haddaashahay.
Waa aniga qoray.
Ha iloobin taa, xooga saar.
Ha, may ifri markaa subaxii habeenkii mise mar walba?
Waxaa fiican maqribka iyo subaxdii.
Ugu hadle maqribkii subaxii.
Markaas saad u samaysataan wax badanoo fiican baa iska dareemi doontaa insha Allah. Afar dadka kugu badan.
Walaalayaal, maxaan ka haystaa? Waxaan haystaa cayr baaban, cayr baabanahay.
Adduunka wax layskuma quuro, ma garata?
Subaxii asalkayga banaanba Cabaasow, Doctor Cabaasow, waxaan hay riyadayda 90%, 90% waa mas, mas baa ku jira.
Xaasid afkaa kugu badan, afka waa lagu hadlayaa.
Boqolkiiba markaan riyoodo, boqolkii haddaanan laba habeen ku riyoonin ama wiig ku riyoonin, wiiga ku xiga waa ina mas soo galo riyadayda.
Xaasidka kugu badan.
Ilaahay amarkiisa maskaasi waxba ima yeelo. Hadda kankii ka horreeyey wuxuu ahaa aniga iyo wiilaan dhalay ayaa waxaanu taagnayn kijadayda horteeda, daaradda yare balo dhexe, ma garanaysaa, taaganahay. Dabeedna marka kijadii mid kalena wuu soo qaato, wuxuu sitaa, ma garanaysaa, bahalaha laundryga ee dharka lagu maydho ahayn uska oo qasaaladu leeyahay. Waxaan ku guranayaa qasaaladdan maryagelinayaa buu leeyahay. Anagoo saas u taagan bahal masoo Ilaaha raxmaanka raxiimkii uu yahay intuu leegyahay uun dee garanayo ayaa kijadii kasoo baxay, halka meel halka kuukarka xagga ka sarreysa. Markuu kasoo baxay baan alla maska maska, waar Axmedow ka yaraa, waar Axmedow, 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 soo carara, waa mas waa mas.
Maskii markuu kan kale waa ka joog baan leeyahay, danka ma laha, wuu iska sii socdaa. Labadayadiiba anaa qaylinaya. Albaabkii markaan arkay ayaan ku waa bir soo qaado, bir soo qaado, kiyo birtii soo sitaa ayaan albaabkii furay. Shulululuxuntuu yidhi, waa bas aan dhulka soconaynin, saa kor u soconayuu ahaa.
Aad iyo aad. Soo ma shaqeeyo wiilkaaga?
Haa.
U sheeg shaqadaasi wax walbo oo maaragta la sameynayo, waxaa ku tirahdaa email aad igu soo diro ku dhahay, afka lagala hadlaa sameyn ku dheh.
Waa miyuu iga yeelaya dadkan Ilaahay soo hadeeyey?
Sababta ma taqaanaa? Wuxuu kuu sheegayaa in maaragta lagama siirsan yahay shaqadaas laga buray in la rabo. Marka waxay u raadinayaan qiil ay ku helaan. Marka hadduu mar walba wax kasta email loogu soo diro, been kama sheegi karaan. Afka wax looga sheegay weligaa ha yeelin ku dhe. Waxaad ku tirahdaa wax walba email igu soo diro ku dhe, wixii wax lagugu diro.
Wakaa.
Intaa usii dig, waa digniin weeyaan.
Waa digni, sidiiba Ilaahay nagu dhaafiyey. Maskii albaabkan kasoo xidhay, war wakaa Ilaahay na dhaafiyo, albaabkan ka xidhan.
Waa digniin weeyaan oo lagu sheegayo wiilkaaga inaa u digtid weeyaan. Marka u sheeg haddaad ismaqashaa, ku tirahdaa u sheeg, wuu kuu sheegi doonaa xataa shaqada haddaad ka wareysato, ku dhihi doonaa xoogaa yar dad baa daba socda ku dhihi doonaa haddaad wareysato. Taas waxaa lagu cadaynayaa waxay tahay moogta waa cajiib. Waxaa lagu sheegayaa inaad wuu ka baxsan doonaa, laakiin waa la tusayaa, loo tilmaamaya, tilmaam weeyaan.
Allahu akbar. Saaka wallahi waa markiiba hurdada ka booday. Subxaan Allah, maskaas aad buu igu badan yahay. Ilaahay sharkiisa ha iga qabtay, laakiin Ilaahay amarkiisa mar kasta Cabaas oo waad arki, waa laga yaabaa inaad mar qof kale riyadaas aad sheekadaas ka maqasho. Mar kasta aan arko Ilaahay waxba ima yeelsiiyo, wuu idhaafaa.
De marka waxaa laga yaabaa laga yaaba xataa ma ahane, waxa weeyaan xijaab yar baa kugu jira.
Haa, mar kasta markaan arko Markaan berigii hore markaan arko qur'aan baan akhrisan jiray, anoo dee riyadii ku dhex jira, waan ducooyin baan akhrisan jiray.
Xijaabkaas unbaa ku badbaada.
Waan markaas ducooyinka aan ku boobo, shulululux, Ilaahay wuu idhaafin jiray.
Hadda suuradaha kaaf ku jira haddaad akhriso habeen maqribkii aad seexato, kuma riyoonayso mas dambe.
Bes wallahi waan akhriya insha Allah biidni Illaahi kariim.
Waa xaasidkana aad buu Ilaahay kaaga xijaabaya. Suuradaha aad buu u fiican yahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waqti maad haysaa gabadhaas inantaasi soo qaba bay leedahay, malaha su-aalay ku weydiinaysaa.
Haa, waana waa iska waa sariirtana iska jaaya, waa iska saaranaya. Axad waa kuleel baa jiro, kuleel baa nafta ii keena maanto.
Oo maanta la shalay waynoo qaboobeed, alxamdu lilaah.
Aniga qabow inuu arko ma aqaano, Caasho, ma doobnimada ma garan, waa garan laha.
Afar afartii baad maanta rabtaa inaad ka qayb gasho meerka miya?
Kuleel baa iska keenhaya, ma aqaano, waa dhididaya.
Yaa.
Waan dhidid un.
Wallahi wuu jiray kuleel, wuu jiray, ama horta saaka waa kuleel, saaka waan u jeedaa inay kulushahay.
Aniguna AC waa necbaa, moogtahay.
Anigoo waa necbahay, ma bashito, madaxaabay ku xanuunaba aniga.
AC cudur badan buu leeyahay, moogta, aad u cudur u leeyahay.
Haa, soo maaha?
Cudur fara badan buu leeyahay.
Haa, waa necbahay AC-ga.
Kuleelka dhaama.
Waa kaas kuleelkaa dhaama. Haa, aniga kuwa xanuunsan, kuwa yaryara taawarka abaan yaala gurigu, ma shito, madaxaaba guuxiisaba kama seexdo.
Ani moogtahay Caasha, weligay biyo kulul kuma qabaysan.
Haye, waa dhakhtarnimade.
Winterka iyo kuleelahaba biyo qabow baan ku qabaystaa.
Haa, winterkaad kusoo qabaysataa biyo kulul qabow?
Biyo qabow baan ku qabaystaa isaga xataa.
Oo waayo?
Dee biyaha kula jirka uma fiicna dee.
Haddaan saa u karkaraynba kuma iskuma shubi karo.
Hadda maqaarka uma fiicna, timaha uma scalpka uma fiicna, scalpku kaa dilayaa biyaha kulul, maqaarkaaga xataa dhibaato u geysanaya. Aakhirka dambe maaragta maqaarkaaga khafiif buu ku noqonaya.
Waaryahe waylan oo hee dhehe, seed markaa walaa lagu adkaysan kartaa?
Caashay, barasho leewa biyaha kulul waa barata mugta adigu hadeertaan.
Waa run.
Barasho weeyaan, jirka intuu ka baranaya weeyaan. Markuu jirkaas saa u barta, saa u baahana markaa dee.
Balaayay bayd, marka waa inaan wadnuhu bariis waa inaan isku qasbaa, laakiin waan dhakhaatiir ka sheekeynsa, waan arkay it depends qofku hadduu situationkiisa ba yidhahdeen, hadduu dee aanu xanuuno lahayn wuu ku maydhan karaa, soo maaha?
Waan ku meeran karaa hadduusan xanuun jirin, laakiin ogow hadda soo ma arkin anigu markaad i aragto 53 jir laga maray, soo ma arkin?
Haye, birthdaygiina waa ninkii ogaayey.
Aad aad iyo aad. Marka biyaha qabooban maqaarka aad ugu fiican yahay, aad iyo aad ugu fiican yahay.
Markaanba waxaa ka dambeysa sirtaas biyaha qabow.
Biyaha qabow kaliya ma ahana, stresska iska ilaaliya. Wax stress la yiraahdo iguma dhaco.
Seed iskaga ilaalisa warsha doctoranka?
Iyo dhimashada kama boqo, labadaa baa iska ilaaliya. Labadaa hadday kaa maqan yihiin
Dementia, dementiadu cudur Ilaahay keena maan ahayn.
Maya, waxaan ku dhimasho ku dhimasho.
Dhimasho, dhimasho, Allah Allah.
Dhimashada kama cabsoodo, stressna iguma dhaco.
Ha, horta wallahi waa waxaa ugu muhiimsan yacanaha mar.
Gabadhaa soo qabata, bal su-aashana waa weydiisay.
Walaal, su-aal baad qabtaa, Landrey, Lander for life.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore waan salaamayaa labadiinaba, Caasha walaasheen aad u jeclahay Ilaahay dartii iyo maasha Allah iyo dhakhtarkaba mise sheekha.
Labadaba wuu noo yahay.
Labadaba kaarta Cabaas igu yar, laakiin Cabaaskan ka jeclahay.
Cabaas, maasha Allah. Cabaas, waxaan ku weydiin lahaa riyada gadaal baan kasoo gaadhay ay Caasha Luul ku weydiinaysay. Maskaas waan ku riyoodaa, waxaa kaloon ku riyoodaa libaax. Wax mid kalaa jirto iiga daran oo hal mar ku riyooday oo iga cabsi gelisan, mar walbana ka cabsooda. Ma garanayo in la ii fasiri doono riyadaas. Waxaan ku riyooday hadda ka hor mar dhexdii ahayd odaygayga guriga ku gubtay, ma fahantay, oo keligiis maaragtay guriga ku gubtay, isagoo saa u jiifo hurda oo laakiin guriga basbeelay baan arkay maaragtay, isaguna hurdadii ku dhintay oo gurigii dab u gubto madoobaaday, ma fahantay. Riyadaas markaan boodeen kacay, weli cabsidii maalinkii markaan soo xasuusto waa cabsashay dhacdaa. Laakiin hal mar baan sheekh weydiiyo qoraal ahaan sidan oo kale TikTokta ku jiray uu arkay, laakiin qoraalkayga cudu bilaa riyadaas yuu yiri, laakiin ilamu hadlin qof kale, laakiin ma weydiinin.
Land for life, land for life, horta waa ku salaam marka ugu horeysa.
Kaa qaaday.
Ilaahay ha ku dhowro fi hadihi dunya wa fi laakhira.
Amiin.
Saddex su-aal baan ku weydiinayaa, haa iyo may un igaga jawaab, kadib waan kuu fasir insha Allah.
Haye.
Ma maseer badan tahay adigu?
May.
Ma xanaaq?
Hadda kadib wax baa dhacay hadda haa, laakiin markaa hore waxba ma siiri jirin, maya markaas.
Ninkaa soo socday, haye, ku soco.
Su-aasha aan ku weydiiyey maya ha oran, marka ma maseertaa?
Haadhe.
Haa.
Hadda wax baa dhacay baad leedahay, mogtahay?
Iligo situationka laga hadlayo iminka.
Situationka hadda baan taagannahay, mogtahay, ani adiga.
Sax.
Fiiri, hadda rayooyinkaad ku riyoonaysay waxay ku tusayeen problemka hadda kugu soo socdo, hadda ku haysta, magaranay problemka hadda ku haystay ku tusayeen. Marka markaasi oo riyadaas aad aragtay, waxaa loo baahnaa marka inaad qof u tagto, marka Ilaahay ma aragtay inta Qur-aan akhrisato, Ilaahay inuu kaa wareejiyo problemka hadda ku haya, magarata?
Sax.
Laakiin dhib malahan, wixii hadda waa dhexgalnay, wixii noo qornaa bay ahaayeen, Ilaahay waana tusay, haddana waa arag, mogtahay?
Haye.
Dhib ma jiro.
Sax.
Hal waxaa kuu sheegaa marka.
Haye.
Land for life, hal waxaan kuu sheegaya.
Haye walaa.
Cirka ma gaari kartaa?
May.
Okay. Dhimasho ma celin kartaa?
May.
Qofkaa danaystay ma soo celin kartaa?
May.
Adigoo sidaa u qurxoon haddaa isliido, yaa isliiday?
Anigu.
Adigoo quruxdaada badan, qurux badan, haybad Ilaahay ku siiyey, karti leedahay, aqoon Ilaahay ku siiyey, aqli Ilaahay ku siiyey, raxmad leedahay, ma isbahdeli kartaa?
May.
Riyadaada hadda public waa meeshaan, waxyaalaha qaarkood inaan ka sheego riyadaada mar rabo, ma fahanta?
Sax.
Waxaan kuu sheegayaa, waxaa tahay qof Ilaahay haybad siiyey. Wixii kor kuu fiiriya kor u fiiri.
Haye.
Ila socotaa?
Si fiican.
Waxaan ku farayaa haddaad awooddo aad akhrin karto intaad hadda ku jirto cariiriga yaroo ku jirtid, adigu kul weyn laakiin uu ila yar yahay.
Sax.
Waxaad samaysaa, ma taqaanaa laa xawla walaa quwata illaa billah?
Haa.
Maalintii 100 jeer ka akhri. Haddaa 500 ka akhrin karto waa good. Maalintii waxaad ka akhrisaa 100 jeer laa xawla walaa quwata illaa billah. 7 maalmood kadib Caasho way joogto, ay taqaanaa. Haddii wax iska kaa bedeli waayaan, haddii markaa adigu haddee Cabaas marka waxay weydiin laa xawla walaa quwata illaa billah keliya badinaysaa.
Haye.
Culayska iyo rayooyinka aad aragtay iyo waxyaalaha hadda waa qof baa tahay oo private lifekaaga halkaa inaad ka sheegto waajib maahan, Inta ayaa laazimta aan kuu sheegi lahaa bas.
Sax weeyaan.
Mugtaa afka in la kala furo waa laga fiican yahay, sarbeebka ka fiican.
Aad iyo aad.
Hadda waa mahadsanta.